Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayoo kale idinkaga yimaada stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaasi oo looga hadlayay khilaafaadka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo 2021-ka inay ka qabsoonto guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo dhowaan xabsiga laga sii daayay ayaa waxa ay ka hadleen xarigoodii ay horey ugu geysatay xukuumadda Somaliland. Safiirka Midowga Afrika aha u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga Wadani oo muddo u xirnaa xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen xarigooda, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Muddo 9 cisho ay ku jireen xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale garyaqaan Barkhad Batuun, afhayeenka guud ee xisbigaasi, oo ciidamada ammaanka ee Somaliland 17-kii bisha tan Nofembar ay xabsiga u taxaabeen, waxay markii ugu horreysay kadib 48 saacadood ka hor oo xorriyaddooda dib u heleen faahfaahin horle ka bixiyeen xadhigooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay kula kulmeen xabsiga. Waxaanay bilowga horeba u mahadceliyeen cid kastoo ka qayb gashay soo deyntooda iyo sidoo kale cid kastoo ka xumaatay xadhiggii lagula kacay.
Oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanada xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaanu odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanana dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan, shacab heegan u ah inaydun isbeddel samaysaan. Xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aanu u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aanu u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baanu u wadanaa. Ulajeedkuna ma aha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo run ahaantii si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, markii ayna xidhayeen iyo markii dambe ee ay naga soo qaadayeen Mandheere ee maxkamadana keenayeenba, si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan runtii noola macaamilayay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Asluubta oo iyaguna runtii ciidankiina hayaya 9-ka maalmood iyo 9-ka habeenba, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. De waatan hore u idhi ha u yaacina jeelasha, balaayo laguma sheegayni. Marka runtii dee inaanay balaayo oolin waan soo arko, balaayo ma taalo. Laakiin hadday ujeedadu ahayd ha ku istaagaan, ninkaasi waa ninaan habeenna jirin habeenna seexan. Xadhig kuma istaagayno, runta kagama gabanayno, xaqiiqada inaanu sheegno kagama gabanayno. Marka horebana sharci darro maanaan samaynaynin, iminkana sharci darro ma samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Laakiintiise waxa xaqu yahay iyo waxa runtu tahay ma ka libiqsan doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, sheegno.
Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo intaa kadib hadalkala wareegay, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ridcelina ka bixiyey qodobo lala xidhiidhiyey xadhigooda oo ciidamada ammaanku warbaahinta u sheegeen.
Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa.
Hargeysa waxaa ku nool aabbahay oo 93 jira oo nin weyna. Noloshayda marnaba suurtagaliga maaha Hargeysa iyo magaalo kale oo reer Somaliland toona inaan nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeyo.
Waxauu sidoo kale fariin u diray ciidamada booliiska iyo sidoo kale taliyahooda.
Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaano, yacni duruufta iyo siday yihiin, meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Booliisku uu dhaqankii iyo valueskii iyo akhlaaqdii looga baahnaa qof booliisa uu yeelan lahaa, maanta taasi ciday dul saaran tahay inuu ka fekero oo uu ka shaqeeya run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, taliyaha weeye. Marka taliyaha waxaan kula talin lahaa, annagu kuma cadhaysnin, facalta maa facalta, waan ku cafinay, raalli baan nahay, grievances ma jirto. This is politics. Siyaasadda haddii umaanaan imanin maaha cake maaha, siyaasaddu waa challenge, challengekeedana diyaar baan run ahaantii.
Waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ay ku jiraan xabsiyada iyo sidoo kale waxyaabihii ay kula kulmeen intii ay joogeen xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil.
Maxaan ku dhahdaay, 80% waxaa aasaas u ahaa rajaxumo iyo fakhri. Marka hore ay kusoo koreen, ay kusoo barbaareen, waa caruur ama iyago oo yaryar aabahoodii hooyadood kala tegeen, ama maxaan ku dhahdaay agoona oo aan waalid lahayn, ama maxaan ku dhahdaay aan haysanin wixii ay iskuul ku tegi lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Marka caruurtaa yaryar, maxaan ku dhahay, duruuf runtii aan wanaagsanayn bay ayay ku noolyihiin. Subaxdii xabad yar oo laba midhoo yar oo roodhiya oo qalalan ayay cunaan. Maxaan ku dhahdaa, daraasaad iyo jeelasha waxaa loo sameeyaa recreation baa loogu talagalaa qofku inuu isagoo isa soo bedelay, wax soo bartay oo nolol cusub haysta, uu maxaan ku dhahdaa soo baxo uu soo noqdo.
Waxay tale u soo jeedeen ganacsatada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadan karta in la taageero dadka xabsiyada ku jira oo ay tilmaameen badankood inay yihiin kuwa u baahan taageero dhanka dhaqaalaha.
Ganacsatada u diraya waxa weeye, war jeelasha duruufo badan baa ka jira. Dad waxaa jira deymo lagu leeyahay, dad waxaa jira maxaan ku dhahdaay oo aan iska bixin karin, dad waxaa jira iyaga iyo caruurtoodii kala lumeen oo kala bayhoofeen oo dhibaato haysato. War zakadaa ku baxaysa, war taga oo ka war doona oo maxaan ku dhahdaay sadaqaadkiina geysta, oo ciddii aad kurba ka furan kartaan ee kurba aad kaga soo furan kartaan ee aad ka soo dayn kartaan, maxaan ku dhahdaay ka soo daaya.
Waxa uu fadhiin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay sidan.
Madaxweynaha waxa weeyaan kursigii kursi karaamo leh oo integrity leh baa ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Kursigaasi waxa weeyaan qiimo weyn ayuu maxaan ku dhahdaay leeyahay. Waa inuu ka fekero, uu ka tegayaa kursigaa maalintu doonaba ha maalinta doontaba ha noqoto. Waxa ka hadhaya uun wixii uu intaasi uu joogay. Hadduu dad dulmay way ka hadhaysaa, waa laga sheekeyn doonaa. Hadduu cid dhibaato u geystay waa laga sheekeyn doonaa. Haddaan waxba qaban u fadhidahay uu iska fadhiyay waa laga sheekeyn doonaa. Waxaanu xaq u lahayn haddii uu qaatay waa laga sheekeyn doonaa. Sheekadaasunbaa ayuunbaa haddii Ilaahay idhahdo insha Allah ka hadlaysa. Maanta fursad buu haystaa sheekadaa inuu qoro oo sheeko fiican ka dhigo. Maanta fursad buu haystaa inuu ka hadlo oo maxaan ku dhahdaay uu legacy iyo wax wanaagsan uu maxaan ku dhahdaay ka tago. Maanta fursad buu haystaa ummadda reer Somaliland nolol cusub iyo rajo cusub maxaan ku dhahdaay ugu abuuri karo.
Odayaal iyo waxgarad ku beel ah xeryaaliyihii hore ee qaranka ee xilka dhowaan laga qaaday ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hareer martay habka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano 4.5-ka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho uga soo diray wariyahayaga Saleymaan Xaaji Axmed Raage oo halkaasi nooga soo warramo.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ku beel ah xeraalyihii guud ee qaranka ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir ayay kulankooda waxay kaga hadleen xilka qaadista xeerlaalyaha iyo nidaamka wadqaybsiga dowladda oo salka ku haya 4.5. Odayaashan ayaa dhaliilay qorshaha dowladda ay u mareyso awoodqaybsiga iyo hanaanka loo marayo.
Magacaabista xilalka hay'adaha dowladda. Waxgaradkan ayaa sheegay in dowladda ay baalmartay nidaamkaasi oo ay ku dhaliileen in kuraastii beeshooda ay ku lahayd dowladda loo magacaabay shakhsiyaad kale. Qaar ka mid ah odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda ay si cad u baalmartay xuquuqdii siyaasi oo ay lahaayeen, taageeradiina ay kala laabteen dowladda.
Cartaa la tegey sidii bay ahayd, waa la soo dhaafay. Cabdulaahi Yuusuf sidii bay ahayd, soo wad. Ninka la yidhaha Shariif sidii bay ahayd, Ninka la Xasan Sheekh sidii bay ahayd. Laakiin waxaan aad ola yaabnay oo fajicisan noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu beeshaan la diriro, uu dagaal aan ciri dhul uu ka soo qaado. Waa wax aad loola yaaba. Beesha Direed oo dhan way la yaabantay. Shir baana loo fadhiyaa dibaddii gudaha. Waxaan leenahay aad baan u fiican, halkaada ka wad, laakiin xisaabo xilkeedu iyo aragtideeda halkeeday taallaa. Ogow, waxan waa rag, waa la xisaabtamayaa. Waxaa la yidhi nin cir weyn habeen walba qatan, kursigaad u soo socotaa berrina waxa kaa horreeya waa rag. Beeshuraa kaa horeyso, ciyaarta suukaan keen baan madaxweyne kuleenna.
Waxaan meeshaan annaga hadda maanta isugu nimid in nagula tuntay oo waddo laga dhigtay dadkii beel dhan oo suro ah oo joogto, in meesha laba xabooba lagu lahaa, mid horey loo cunay, mid kalena hadda lagu kala tegey. Kama xumin, waa dowlo. Nin la bedelay oo ninka hadda ditoorka oo shalay laga qaaday meesha waa la bedeli karaa, waa dowlo. Laakiin meeshaan waxbaa lagu qaybsaday ummad jirto oo nool oo qabiil ahna. Hadday ay tahay meeshii beele waxaa lagu qaybsado, haddee meesha kuraasti waa la kala lahaa. Haddii meeshaan wax laga qaado, waxaa la rabay beddelkeedii in la buuxiyo. Wasiiraa la bedelay, wasiiradii la bedelay wasiiradoodii kalaa la siiyey beeshii lahayd. Annaga wax alla wixii la bedela maba nagula soo celinaya, ma sharaf dhowrashadaanaa nagula arkay.
Beesha Surre waxaad moodaa dardar badan baa lagu sameeyey, ayadoo awalba qabtay baahi xileed, ayadoo qabtay baahi xileed oo dowladda u qabtay ayaa haddana macnaha waxaa waaye waxay heshay iska dhaafee, wixii yaraa ay haysatay baa lagu tuntay. Waxaana ku tuntay madaxweynaha qaranka. Waxaan u malaynayaa labadii xabo oo dowladdii Xasan Sheekh kala soo gudubnay way wax hadda uu ninkan ninka u dambeeyey shalay ka qaaday. Wax badiil oo hadda aan ku bedelayna ma jirto.
Leenahay xishooda oo ka xishooda meeshaad joogtaan, ummaddaad matalaysaan, kuraastooda ku fadhidaan, ha lugoynina. Meeshaas waa lagu xisaabtamaa. Nin walba waxaa weeye kursigu egta agaasimo dowladda la bedelo oo ma jirto waxaa weeye nin kale lagu qoro, ninkii ka dhintay ama ninkii lagu bedelay ninkiis kale la geeya. Hadda waaba kudayba, waa meesha u dambeysay, kuwa dambana sii joogi mahayaan, idinkay intaa la. Laakiin waxaan in sheegaynaa hadday saan ku sii socoto, wax kalsooni oo dambe oo dowladdaas aan anugu u hayna ma jirto.
Madaxweyne, waxaan leeyahay waan u aqli celinahay. Waxaan leeyahay horta waxaan kuu sheegaynaa dir waad ku wada tumatay, soo dhaadhaca hoose intaan la gaarin oo dhan waad ku tumatay, xildhibaanadaasaa ku yimid, waa ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa Xasan Sheekh 72da xildhibaan oo direed wuxuu ku waayey kelimadda ahayd kuwaan aniga aqaano xag ka yimin. Adna kelimadaada waxaa ku weyday soo socodkaada 73da direed waxaad ku weyday kelimadda ah nin Saylaca joogo ama waqooyi ka yimid xilkama qaban karo. Horta taa ogow. Hadda waxaan ku leenahay waxaad doonta samee, inta kuu harta qaado, inta kuu harta qaado.
Saleebaan Xaajiye Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Afrika u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Ismaaciil Bariise ayaa Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta madaxa howlgallada AMISOM Francisco Madeira ku qaabilay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Francisco Madeira iyo Cumar Filish duqa Muqdisho ayaa ka wada hadlay qaabka ay u dhaceyso doorashada 2021-ka iyo doorka ay ka qaadan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay muddadii ay AMISOM joogtay magaalada Muqdisho inay door fiican ka qaadatay sidii ay amni ku noqon lahayd.
Oo muuqda xilliyadii adkaa ee magaaladan Muqdisho ay soo martay, waxa ay ciidamada AMISOM iyo madaxdoodu ay ku dhafri jireen Waagu ugu bari jiray yani magaalada Muqdisho meelaha dagaalada iyo rafaadka uu ka socdo. Madaxdu waxa ay la joogeen ciidamada, bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha ishaysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM oo runtii siyaasad hufan, hagaagsan, yani lagu hagayay AMISOM. Waxaan ka hadalnay yani sidii loo heli lahaa yani unit ama koox amniga magaalada Muqdisho ka socota iyo koox yani AMISOM ah oo iska kaashada kuna kala warqaata xogaha amniga. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yani amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasna waa la wadaagnay. Waxaa kaloo oon isku soo qaadnay, sida safiirka aada maqlaysa uu u sheegay, doorashooyinka soo socda oo dalka ku soo socda iyo doorka reer Muqdisho iyo iskaashiga AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan yani qaabka ay u dhacayso doorashada. Arrintaasna wax badan ayaan isla meel dhignay. Waxaa kaloo aan isla meel dhignay yani hay'adaha ku nool, yani hay'adaha ku shaqaysta yani xerada AMISOM iyo airportka gudihiisa, Xalane areadaas oo dhan, iyo maamulka gobolka Banaadir sidii ay ugala shaqeyn lahaayeen madaxda AMISOM, qaabkii ay uga heli lahaayeen canshuuraadka ku waajibay dadkaas oo uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, maadaama ay ku shaqaystaan gudihiisa. Taasna waa la isla meel dhigay. Waxyaabo badan oo ay ka mid tahay yani horumarinta dhaqaalaha, yani horumarinta amniga iyo horumarinta dib u dhiska iyo qaabka ugu dhow ee doorashooyinku ay uga dhici lahaayeen, uga dhici karaan magaalada Muqdisho, ayadoo doorka uga aadanna maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM wadajir ay u qaadan lahaayeen. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira.
We discussed with the mayor the issue of the upcoming elections and the need to ensure that this election is secure and takes place in a free and fair.
Dabcan waxaan ka wada hadalnay duqa Muqdisho arrimo la xiriira doorashada, sidii ay ugu dhici lahayd hab ammaan ah iyo weliba inay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqeyn lahayn arrimaha bulshada iyo horumarinteeda.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Deeq isugu jirta raashin iyo agab waxbarasho ayaa loo qeybiyey macalimiinta magaalada Beledweyn, taasi oo ka timid Jaamacadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyn inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Deeq raashin oo ka timid Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta 100 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne waxaa loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid maamulkii ardada Jaamacadda Soomaaliya. Dadka raashinka loo qeybiyey ayaa waxa ay barayaal ka yihiin magaalada Beledweyne ama macalimiin ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, waxaana qof walbaaba la siiyey raashin iskugu jiro haaf sokor ah, haaf bariis ah, haaf bur ah iyo cagad saliid ah. Qaar ka mid ah maamulada iskuullada magaalada Beledweyne ayaa waxay u mahad celiyeen bahda Jaamacadda Soomaaliya garab istaaga ay garab istaagaan bahda waxbarashada magaalada Beledweyne.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya oo u soo gurmatay fatahaadihii ku dhuftay bishii aanu soo dhaafnay ilaa hadda socda, dhibaatadu ay keeneen, ay soo damqiyeen inay walaalahood reer Beledweyne u gargaaraan, iyagoo ka caawinaya sida hadda horteennaba taallo waxbarashada, raashinada.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya, maamulkeeda, ardadeeda iyo aasaasayaasheeda intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka ay u soo gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee fatahaadii webiga Shabeelle uu fatahay magaalada Beledweyne uu ku fatahay.
Siciid Cabdi Maxamuud Siciid Shaani iyo Qaali Maxamed Xasan oo ka socday Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin kooban ka bixiyeen halka ay ka timid deeqdan.
Annagoo ah Guddi ka socda Jaamacadda Soomaaliya ayaan maantay oo taariikhdu tahay 28-da bishii tobanaad, 11aad, 2019-ka, waxaan joognaa meeshan oo aan ugu fadhino insha Allahu inaan maantay Jaamacadda Soomaali ahaan waxaan ugu talagalnay walaalaha reer Beledweyne dhibaatadii fatahaadaha ka soo gaaray inaan wixii karaankeena aan la gaarno ayaan meeshaan u joognaa. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan samaynay markaan imaanay magaalada Beledweyne daraasad annagoo u kuurgelayno xaaladda iyo dhibaatada jirta ee ka soo gaartay fatahaadaha webiga. Daraasad dheer waxaa noo soo baxday dadka ugu nugul ee dhibaatadu gaartay oo gacmahu gurmadada kala duwaneyn ee aysan aada u gaarin ay noqdeen dadka xarumaha waxbarashada jooga.
Magacayga waa Qaali Maxamed Xasan, ka mid ah guddiga loo soo xil saaray fatahaadaha arrimaha Jaamacadda Soomaaliya usoo xil saartay ee Beledweyn maanta xaadirka ku ah. Alxamdulilah, waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahigiina haleeshiiyey inaan qayb ka ahaano barnaamijkan oo walaalahayn aan la garab istaagno. Waxaan mahad ballaaran u diraya Jaamacadda Soomaaliya oo weligeedba garab istaagi jirtay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto rabaa inaan baaqyar u diro bahda waxbarashada, sida wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha nala midka ah, inay soo booqdaan Beledweyn, ay soo gaaraan. Dabcan, maadaama bah waxbarasho aan nahay, waxaa xil weyn naga saaran yahay waxbarashada.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxay u mahad celiyeen muxsiniinta soo sadaqaystay deeqdan.
Annagoo ah bahda waxbarashada, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya oo soo booqatay bahda waxbarashada, waxaa deeqna u keentay aad iyo aad loogu faraxo, u qiimo badan.
Halkan waxaa naloogu qaybiyey deeq ayna soo gaarsiisay bahda waxbarashada ee gobol waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya. Way mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarta, Ilaahay baa mahadda iskale.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday Jaamacadda Soomaaliya ayaa 500 oo arday oo ka kala socday iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne waxa ay u qaybiyeen agab iskugu jiray buugaagta wax lagu barto iyo sambuurada. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay xerada Sheekh Aadan Hadheere ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kafeeya Daahir ayaa kasoo warantay.
Qaar ka mid a culimada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta mawliidkii maalmahan socday soo gabagabeeyey lagu weyneynayay nabigeena, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, iyagoo sheegay inay culimada Islaamku isku mid tahay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimada dariiqada Ahlu Sunna. Culimada ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Muga khayr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay walaxa iska imaahaayo oo dadka inay kala furfuraan rabaan ha la iska ilaalsho. Maantana waxaa la muujiyey wax oo alxamdu rabbi caalamiin la taabo kalaa la muujiyey dadka reer Muqdisho inay nebigooda jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalama. Daaliyaa la arkay, daali tusihaayo inay maxaba leeyihiin, wax tusihayaa la arkay. Ayuu kaan qof u taleefanaarayn, qof isku tootoosin. Dadka haddii la wacayo dhib wehel lawayd, adiga wax badan hataa ku imaan maayaan. Waxaa la arkay afarta gaar wax iska duda la arkay, horyaacda waa iska soco, qof kastaba ilaaba iska wacanba aasaabihii la isugu wada yimaad, la isku imaaday. Muga alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, socodkaas dhacay iyo alxamdulilah rabbi caalamiin, taas waxaa waaye daliil muuqda waa. Haddana waxaa sii dhacday iyadoo la qaban rabo shirkaa la qaban rabaa sii dhacday, waa la cabsaday mugaas. Waatay dowladda cabsa ay tiri maaragtaa saan ma anfacayso, shacabkan la isku dhammeey maayo, ee shirki isbartiiba waa baajinay. Ma dhihino ayuga, laakiin unuka diyaaran u ahayna haddana soo baxna maano diyaaran u ahayn.
Oo dhanna kulli haddii la tago waa sidaas oo kale. Xaafadda Sheekh Muxiidiinka, xaafadda reer Sheekh Uways, xaafadda Aweyska, meeqaa la yidhahda, Xamarweyne iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo kulli degmooyinka mashaaikhdii suufiyaday ku wada magacaaban yihiin. Sheekh dhan oo xera hogaamin jiray xaafado dhan oo gobolkeenna Banaadir ka mida lagu magacaabaa wey. Xerada hadda xeradan aynu joogno soo xerada reer Sheekh Aadan Dheere soo lama yidhaahdo. Xaafadda dhan xaafadda reer Sheekh Aadan Dheere la yidhahdo. Muxuu ku helay? Waa halkaa shakhsiga oo caabidka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay, diinkiisana u soo dadaalay ayuu magacaas ku helay way.
Bal xaafaddaas haddaad Madiine aaddo, xaafadda reer Macalin Nuur, caasiga ugu horreeya oo sii raacaysa muxuu ku leeyahay? Xaafadda reer Macalin Nuur baan sii rabaa wey. Soo innaga mayna ahayn dadkaasoo dhan lagu faanayo. Yaynaan diinta marti uga noqonin, cid aynu marti uga nahay ma jirto. Dadka lunsan ee dadkeenna innagana laga rabaa inaynu wacyi gelinno, wax barno, wax u sheegno, dadkeenna aynu wacdino, aynaan cidna aynaan ka noqonin. Ma aha.
Ilaa uu gaaray darajatulmaxbuubiya. Markaas ka bacdi qof walba waxaa laga yaabaa saalixiinta camal maqaasida saalixada ka mida Ilahay inuu ku ilhaamiyo si gaara ugu dadaalo. Tusaale ahaan, qof waxaa lagu ilhaaminayaa Qur-aanka Ilahay inuu khidmeeyo. Sanad walba, waqti walba wuxuu soo saarahayaa camaliya jiraaxiyo wadaaho daduu indhaha u fiiqahayaa, diinul islaamkii uu daroodkii iyo baabaa kala dagaalamaho, jiilal cusub u soo saarahayaa, waana macal ikhlaasi, waa loo ducaynahayaa, saasuu ku darajo geelahayaa oo daa'iratulkamaal halkaasuu ka soo gelahayaa. Nin waxaa lagu ilhaaminahayaa awraadda qayb ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga furahayaa cadad in badan dadka aan looga furin, maalin iyo habeen inuu akhriyo, meeshaasuu daa'iratulkamaal ka gelahayaa xiriirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruux waxaa lagu ilhaamiyey daraasaadka islaamka macal ikhlaasi, diinulislaam inuu barto, ayadaasaa ummadda Ilaahay ku anfacaah uu ku soo saaraa, halkaasuu asna ka soo galaa ma'dubada islaamka. Mid waxaa lagu ilhaaminaya.
Dhanka kale, Sheekh Somow ayaa beeniyey inuu dowladda heshiis la galay, Ahlu Sunnana ay tahay mid.
Hoteelaan degay, axbaabta ninka midha bixiya waxay suuqa soo gashadeen Sheekh Somow hoteel dejinay, baabuur burufaan siinay, gooniya ula baxna waa la heshi. Wallaahi waa been, uma wallaahi waa been, waa beentood. Waxaa ma ogtihiin ay igulama heshii karaan. Allahuma salli alaa Muxamed. May maqlaysiin? Anigu waxaan diiday umal inaan la kulantiin amba aan la kulmo dowladda intuu dalka joogo. Haddau baxna waxaa idhi guddigu ha aado. Haddana dowladda Soomaaliya haddaan la wada hadlayno, adinkoo dhexdiina kula hadlaa maahin u dhumo maa soo saas maahin. Wax gooniyana kama rabo gaadhaya. Ha, waxaan idin leeyahay, idin caddaynaa tashwiishka dadka lagu wado oo Sheekh Somow hoteelka uu degay dowladdaa dejisaa oo baabuur burufa loo geda been waayo. Haddaba maqla, been waayo. Anaa dega hoteelka, waa jeebkeyga. Nin saaxiibkeyga ugu yidhi oo weliba xarta ka mid a dee hooyo waayel ay ku tiri guriga ka bax deg, oo handadaadda nimankan kooraa khawaarijta handadaadooda ay badatay. Aninka dowladdu dadka ay guryaha ay siisay, hoteelada ay ka dejisay, horena uguma jirin, haddana kuma jirno. Kuwa ay burufta u gadayna kuma jirin, kumana jirno. Haddana ka codsamayno, haddana ka codsamayno. Ya adinkaa iigadaysiin, alusana iigada aniga soo saas ma ahin. Adinkaa ka xoolo badan buruuf adinkaa iigadaysiin, adig ya hoteelkayga adinkaa bixaysiin, soo saas ma ahin. Gacantooda taagdaa bixaysiin xataa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi isugu jira ajaanib iyo sidoo kale muwaadiniin uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi ayaa waxa ay gaareen magaalada Cerigaabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Cerigaabo kasoo diray.
Wafdi isugu jira ajaanib iyo wadaniba uu hogaaminaya milkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigaas oo ujeeddada socdaalkooda ahayd kormeeridda mashaariic horumarineed oo shirkaddan Asli Maydi hirgelisay duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Sanaag, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Halkaasna ugu horreyn hadalla soo dhoweynta wafdigana waxaa ka soo jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo weliba Boqor Jire.
Jibriil Xasan Jibriil iyo Jibriil Xasan Jibriil iyo wafdida la socota ee ah dadkan caddaanka ee dhakhaatiirta iyo u badan iyo biyogelinta, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Run ahaantii gobolkiinni baad timaadeen. Shirkaddu hadday wax qabato oo ay waxqabadkeedu muuqdo waa loo kacaa, oo haddaanu reer Sanaagnahay waxtarku naguma badno, oo waxaanu jecelahay shirkadda waxqabata inaanu annagu ka hortagno, meel kasta kaga hortagno, meel kasta waa idinka hor imanaynaa, waayo sababtu waxqabadka aad keensatay baanu kuugu imanaynaa.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad iyo martida la socota, dhakhaatiirta iyo maalgashadayaashaba waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan odhan karnaa shirkadda Asli Maydi Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaagba wax weyn bay ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu maanta halku soo dhoweynaynaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi iyo wafdi ballaaran oo u wado oo mashaariic ka fulin doonta gobolka Sanaag, qaarna furi doonta. Waanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay shirkadaha kale ee gobolka ka tirsan.
Afhayeenka shirkadda Asli Maydi Cabdicasiis Aadan Jalawo, xogayaha shirkadda Maxamed Ismaaciil Axmed iyo weliba digtariista Diyaana oo wafdigan ka mid ahayd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhaweynaya wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo Gudoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdi caddaan oo la socota, iyagoo inooga warbixin doona mashaariicda halkan ka wadaan iyo hawsha ay u socdaan.
Waxaa wafdigeygan hogaaminayey mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan. Wafdi ballaadhan baanu nahayn oo ilaa heer caalamiya oo u socota mashaariic horumareed oo gobolkan aanu ka fulinnay, sidii loo sii dardargelin lahaa, qaarna xadhigga looga jari lahaa. Ma dhammaanayso baahida gobolku, way badan tahay. Waxaa keliya muuqanayay marka laga reebo mashaariicda shirkaddani fulisay gobolkaa in wax laga qabtay waddadaa keliya ee dowladdii hore ay hirgelisay. Waxaan jecel lahay dowladdan iyo dadka deegaanka u dhashay ama ganacsatada gobolkan u dhashay ama qurbajoogta gobolkan u dhashay in loo soo jeesto horumarka gobolka.
And your hospitality for joining us here as we arrive today in Erigavo. So the progress has been good. In the last week, we have water for the hospital. We have two boreholes, one in the hospital and one just outside. We have a team working on the civil works and fixing a number of things in order for us to make sure that we have the right infrastructure in place. And in the next 2 weeks, we have a team here of medical people, of civil works people, helping us do the final planning. And early next year, we will be ready to.
Ugu dambayntiina milkiilaha shirkaddan Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Soo dhowaantay reer Sanaag noo qabteen ee talayaashu guddoomiyaha gobolka waan u mahad celinaa. Waxaan fariin baan u diraya reer Sanaag oo ah dee gobolku waa gobol deeg ballaadhan oo dad badan leh. Waa aragtaan halkaas hutaalkii hore u dhisnay inaan joojinnay oo nin war horta baahida deegaanka teenaa ka horreyso. Waxaan halkaa hadalka kaga baxaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waraaqa digniin ahaa oo ay u direen hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qaar ka mida warfidyaenada maanta kula hadlayay xafiiskiisa xarunta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka falceliyey islamarkaasina si qoto dheer uga hadlay war qoraala oo ka soo baxay xafiiskiisa 19-kii bisha, islamarkaasina ay hoteelada magaalada Hargeysa ay ku wargelinayaan inaan lagu qaban shirar soo horjeeda qarannimada Somaliland ama carqalad ku ah. Mudane Jaamac ayaa sheegay arrintaasi inay uga dul leeyihiin sidii qarannimada Somaliland loo ilaalin lahaa. Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay hadalla kasoo yeedhay asxaabta mucaaradka, kuwaasi oo ay kaga falcelinayaan warqadaasi qoraalka ee kasoo baxday badhasaabka, kaasoo ay xisbiyadu ku doodayeen in ay arrintani tahay mid lagu carqaladeynayo shirarka ay ku qabsadaan dhankooda xisbi ahaan hoteelada Somaliland.
Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeedadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheeladaan u qoray. Hudheelada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad ogtihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheelada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsanayn. Maaha hudheelada oo dhan, waa qaar ka mid a. Marka sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheelada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaadabaa shirar hudheelada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheelada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uuna amrayo. Marka ma aha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna.
Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta? May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna wax u dhimaya, dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaro loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan oo ay sharciga dalkeenna ilaaliyaan. Dalkeenna dastuur iyo shuruuc buu leeyahay, kuwaasayna horumarkan iyo nabadgelyadan aynu maanta haysano aynu ku gaadhnay, kuwaasoo loo baahan yahay in ay ilaaliyaan dhinacooda oo aanay dee arrimo fawda ah iyo waxyaabo nabadgelyada iyo runtii anshaxa wanaagsan wax u dhimaya iyaguna inay iska ilaaliyaan.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Cilmi Geele, ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna gudoomiyuhu sheegay inay maalinta Sabtida la xarayn doono odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay bees noo tahay intii noo joogtay Cadaada. Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhan aan aada uga dhareegsanahay. Wuxuu waxay leeyihiin bilow. Bilowgaas markii laga kacayo unbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelaya. Intaas beeska noo ah oo odayaasha ah kama dhigna macnaheedu intii saxda ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd inay yihiin. Waxay ka dhigan tahay keliya inay bees yihiin oo aan ka duulayno garoonkii laga kacayo inay yihiin.
Waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug.
Anoo ku hadlayo guddiga afkiisa, ugu mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib heshiisiinta Galmudug.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo soo dhaweeyay habraaca doorashada Galmudug ee dhowaan guddigu soo saaray iyo sida ay shaqada u socoto.
Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen inay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshiina loo igmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiina iyo si allaale sidaad wax ku xalli kartaan aan ku garab istaagna dee Allah wadal ogolaado.
Geesinimo iyo firfircooni muujiyey, noona soo bandhigay sidii xal iyo nabad lagu gaari lahaa, hawsha lagu qaban lahaa. Waa mahadsantihiin guddi, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan diyaar unaha annaguna, haddaad diyaar garowdeen, inaan annaguna diyaar nahay oo idinka sii horreynay, qabanaynana wax allaala wixii naloo idmaday, haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Wixii naloogu yeeray iyo sida naloogu faahfaahiyey, waxaan u malaynayaa inaan isla aragnay islana dhegaysanay. Marka hore waxaan rabaa, arrinkan wuu soo socday muddo badan. Waxaan aada uga mahadcelinayaa marka hore madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo arrinkan inuu halka soo gaaro u dhabar adeegay.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Shacabka degmada Qardho, mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo sidoo kale madax hore oo ka tirsaneyd Puntland Ayaa waxa ay si wada jira ugu tacsiyeeyeen geeri ku timid wasiir hore oo ka tirsanaa Puntland, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday wasiirkii hore ee amniga Puntland, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayey magaaladaasi. Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa waxa uu horey uga mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan dadkii wax ku soo bartay dalka Talyaaniga. Waxa uuna kasoo qabtay booliiska Soomaaliya jagooyin kala duwan. Rabbi ha u naxariistay Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, waxa uuna kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo wasiirka amniga Puntland. Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa ifka uga tegay dad kor u dhaafaya 20 qof iyo xaaskiisa. Wasiirka hore ee amniga Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo si kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida xanuunka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee UK walaalkay Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo gurigii Ilaahay u hoyanaya maanta. Geerida waa wax Ilaahay inoo wada owmay, laakiin waa wax laga naxo weeye. Yuusuf wuxuu ahaa nin taqiya, Ilaahay ku xiran, Qur-aanka xafidsan. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Wuxuu soo maray Guardia Finanza, wuxuu soo maray Tributario, wuxuu soo maray bangiyada inuu ka ahaa consultant, wuxuu soo maray inuu noqdo taliye boliis, wuxuu soo maray inuu noqdo wasiirka amniga, wuxuu soo maray inuu noqdo oday guud ee gobolka Karkaar iyo Londonba. Wuxuu ahaa nin samakatalisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaab qabriga ka dheereeyo iyo su-aal qabriga u fududeeyo, aakhiradana jannada ku waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan reer Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo shacabka Puntland oo dhan. Si khaasa waxaan ugu tacsiyeynayaa xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaantayada intii Yuusuf tiqminay iyo asxaabta ahaayeen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa jannata firdowsi inuu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa halka tacsiyeynaynaa geeridii ku timi Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo ku geeriyooday wadanka magaalada London. Runtii wuxuu ahaa generaalku nin oday ah oo generaal ah oo boolis ah. Runtii wadanka intuu joogayna wax badan ka qabtay, gaar ahaan wadankii Soomaaliya iyo wadanka dowladda goboleedka Puntland intaba wax badan ka qabtay, madaxna ka soo noqday. Runtii waxa weeye geeri naxdin le weeye. Waxaa uga tacsiyeyna dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo naloo soo sheegay geeridiisa oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. Waxaan leenahay naf walba waa tii dhimanaysa, waa la kala horeynayaa. Waxaanse leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha u siyaadiyo, aakhiro Ilaahay ha u fududeeyo, cidaabulqabrigana Ilaahay ha ka ilaaliyo, jannadii firdowsana Ilaahay ha geeyo. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca shacbiga gobolka Karkaar, waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr.
Wuxuu ahaa Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistay, naxariis ha ka waraabiye, odayaashii reer Puntland iyo reer Soomaaliyeedba. In badan buu waddan ka soo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuusan doonaa ammaanka uu ka shaqeyn jiray oo uu kasoo noqday wasiir iyo wasiir ku-xigeen booliis dowladda Soomaaliya.
Wuxuu Puntland ka soo qabtay wasiirka amniga, wuxuu ka mid ahaa asasayaashii Puntland. Wuxuu ahaa nin bulshadu waxa weye ay jeceshahay, ka shaqeeya nabadgelyada, Iyo xasiloonida oo bal fiiri qabuuraha yaalla deexda, intee qoys iyo dadkaa ah, intee saaxiibo qaali adduunyada kula qoslaayay qabuuraha jiifa maanta. Intaan lagu qabanin heedheh, qof baa tahay haysta jaanis. Qof walba intuu uu nool yahay buu jaanis haystaa, qof walbana waa dhimanayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Warkii caalamka oo adaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib u kulmi doonaan duu eeba ogolaado warka mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteeda isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.